Ka waran 55 sano haddii aadan arkin aabbahaa oo hooyadaha aabbaha inta laysku daray markay isku dhaceen hooyo iska baxdo, aabbana xitaa hooyo inaysan uur leedahay uusan ogeyn. Hooyo Soomaaliyeed ayaa 55 sano kadib aabbaheed raadinaysa iyo dadkiisii. Xoogaa xog ayay haysataa, laakiin waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee Ilintir. Sheekadan nuxurkeeda haddii aad duuxdo la yaab badan ayaa ku jira, sina way u fududahay helitaanka hooyo oo markaan 55 sano ka badan aabbaheed oo aan weligeed arkin raadinayso.
Ramadan Kareem.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qisaadka amba dhacdooyinka barnaamijkan uu ximbaarsan yahay waa isku hal ujeedo, laakiin waa xogo kala duwan oo kala xanuun badan, kala dhacdo ah, kalana yaab badan. Mararka qaarna waxay kulmisaa waxyaabo maankaagu uusan qaadan karin. Yeelkadeeda maanta waxaa qadka ku jirta hooyo Soomaaliyeed oo noo sheegaysa in 55 sano aabeed aysan arkin. Waa cimriga ay jirto oo dhan. Hadda ayada caruurteedii ayaaba carruur leh oo waa hooyo weyn oo dalka Maraykanka ku sugan. Hooyadaasi waxay ka harsan la'dahay oo la hooyo la'dahay helitaanka ehelkeedii, walaalaheed, aabbo iyo dadkii familka la ahaa. Waxay taqaan hooyihii aabbe halkay isku guursadeen. Waxay taqaan aabbe magaciisa iyo qabiilkiisa, laakiin aabbaheed maba ogaba gabarne inuu gabadhaas dhalay. Sababtoo ah hooyo iyadoo uur leh ayay aabba ka tagtay. Sidaa ayaa lagu kala tegay markii qasab guurku uu ahaa markii hore, kadibna umaba sheeginba inay uurka gabadha u leedahay. Laga yaabay aabba inuu og yahay ilaan dadku isma xog moogay. Qisadaas ayaan jecelnahay inaan ka gungaarno oo aad ila dhowrtaan. Balse marka hore haddaad igala socoto YouTube channelka, subscribe-taadu waa muhiim. Sababtoo ah subscribe haddaad idin cidaa dhehaysa ma aqaanba aniga. Adaan kaaga fadhiyaa subscribe waana free. Dhadhacsi subscribe-taas ma ku dhufatay muuqaalkaana hooyada u share garay oo meelo badan u gaarsiiyey. Balse marka hore haddii aad igala socoto Facebook page-ka, followdaadu waa ii muhiim. Anu waxaan islahaa Ramadaan inta lagu jiro follow badanaa hele, sababtoo ah muuqaaladaada waa la daawan doonaa oo waa kuwo inta badan dadka waxtar u leh. Umana jeedo laagtii followdaadii, follow iyo laagdha page-ka soo dhawow. Haddii aad hore u ahaydna waad mahadsan tahay. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Hooyo magacayga waxaa la dhahaa Caashe Cabdi. Waxaan ku suganahay magaalo Maraykanka ka mid ah.
Maama Caasho, waxaad la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Waxaa ila wadaagtay sheeko aad iyo aad u yaab badan marka si loo fiiriyo, xanuun badan oo u baahan in laga gungaaro. Bal dadka Soomaaliyeed hana maqlaan, yaad baafinaysaa oo kaa maqan marka hore?
Maama hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa iga maqan aabbahay oo aanan noloshaydii inaan maqla mooyaane aana arkinin ayaan baafinahayaa. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa hadduu asagii nool yahayna inaan helo, hadduusan noolayna dadkiisi qof kamida aan helo.
Waa gartay. Aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran marka hore manala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxa aniga laba magac ka badan hooyo ma sheegi karo. Waxaan sheegi karaa Macalin Cabdi Siraad, wax ka badan ma sheegi karo.
Waa yahay, sheekada xooggeeda intaan u gudbin, dadku waxay isweydiinayaan aabbaha oo noloshaadan aan arkin, adiguna hadda aad tahay hooyo weyn oo Ilaahay ubad iyo carruur siiyey oo nool, muddada aabbaha uu kaa maqan yahay intee ayay dhan tahay? Meeqa sano weeye ka soo wareegatay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa horta annaga dadkeena Soomaalida hadday 40 dhaafaan sanadka ma xisaabi ma yaqaaniin. Marka sidaan u malaynayo 55 ama 56 midkood way tahay.
56 sano ayuu aabbaha kaa maqan yahay, waxaana ii sheegtay noloshaada oo dhan inaad aabbaha maqal amba aadan arag. Xog ahaan sidee ku dhacda, bal nooga sheekee.
Waxay ku dhacday sidii aniga sheeke la iiga sheekeeyey, hooyaday dhinacaas Itoobiya baa aabbahay ku guursaday, ayada oo malaha hataa in badan mayna wada joogin, wax yar markay wada joogeen intaasna waxaa la yidhi ay kale ay ka cararaysay oo iyadu ayna rabinin. Muddo yar oo wiig hadday u badata ah bay tiri baan isla joognay, wiigiina waxaa la yidhi way cararaysay, way rafaadaysay.
Way kasoo fakatay, waana Etoobiya salkeeda hoostaas, Etoobiya wey, Dhagax Buur ka hoos.
Haye.
Dhinacan Soomaaliyay soo gashay, Soomaaliya nin kale isaga guursatay, Soomaaliya anin ku dhashay. Weligayba marka sidaasaana u arkin ninba dadkaygii.
Yacni hooyo iyo aabe iyaga isma guursan miya, ma la isku qasbay?
Waa la isku daray bay tiri. Waxay tiri nin waxaa igu daray bay tiri adeerkeed kore ah, iyadoo yarbaa, iyadoo aabaheed iyo hooyadeed dhinteen, marka iyadoo yarbaa nin adeerkeed koraa uu ku daray.
Haye.
Markii ninkaas uu ku daray, adiga muddo yar oo malaha ay xakaar ku wada joogeen bay wada joogeen, way soo fakatay, Soomaaliya iska soo gashay. Soomaaliya markii ay soo gashay, Soomaaliya nin ku guursatay, caruur kale ku dhashay, dibba uma noqon, wax ka daba yimidna ma jiraan.
Hadda hooyo ma nooshahay?
Hooyo maya.
Hooyo waa geeriyootay. Waa yahay, Allah u naxariisto. Intii ay kaaga sheekaysay hooyo aabe magaaladii ay isku guursadeen ma kuu sheegtay?
Waxay igu tiri baadiyaan isku guursanay, meel waxay tiri Dhagax Buur ka shishayso oo Haraha la dhaho, halkaasaan isku guursanay bay tiri. Macallin dugsi buu ahaa bay tiri. Aniga horta sheeko saxa kama hayo oo in badan ma aana weydiin jirin, iyadana iima sheegi jirinin. Marka laba afar caruuruhuu dhalay, laba wiil laba gabdhood buu dhalay. Naagtaasna inuu qabay iyo in kaleeta ma aan sheegi karo. Marka aad baan u jeclaan lahaa dadkaas inaan wax ka helo, Ilaahay ha ii sahle.
Aabbaha si lagu aqoonsado amba baafintan, haddii isaga uu nool yahay iyo haddii walaalahaagaba ay maqlaanba ay dhaxalgal u noqoto, aabbahaa Soomaaliyuu ka ahaa?
Hooyo macaanow, khayr Allaha ku siiyo. Aniga aabbahay waagii hore waa Habaskuul ayaan maqli jiray, waa Habaskuul say ii taagnayd waaye dhexe yaa haddana waxaan maqlay waa Bahgeri. Marka labadaas qolo mid uu yahay oo cad ani maanta ma sheegi karo.
Waa yahay. Wax lagaaga sheegay familkii aabe, hadday noqon lahayd hooyadii magaciisa, hadday noqon lahayd maaragtay dad ehel ah, wax lagaaga sheegay ma jiraan?
Haddaaban qof la ehela aqoon lahaa, nasiib baan u dhiman lahaa, sababtoo iyaduba qof ma ay baranin bay siday ii sheegtay. Muddadaa yaroy ninkaas ka cararaysay bay malaha wareer ay ku jireen. Hal qof oo familkiisa iyo hal qof oo kalena ma aqaan. Inuu waxaa la ii sheegay asaga macallin dugsi ahaa oo Sheekh Cabdi la oran jiray, Sheekh Cabdi Owsiraad la dhihi jiray. Haddii Alla kuusama ogol yahay, naag uu qabay oo afar caruura uu dhalay, laba wiil iyo laba gabdhood ay ahaayeen. Intaa ayaan ka maqlay ani.
Waa rajo iska yar, Allaha nagu guuleeyo. Haddii aabe amba qoyska heer aabe suuragal ay tahay in ay baafintaada gaadho oo ay iyaguna ku raadinayeen, maxaa qabara amba akhbaara u sheegi lahayd?
Waxaan u raadin lahaa, waxaan jeclaan lahaa yacni gabadhoodii oo ka luntay oo malaha iyaguna ayna ogeyn, anigana meelaan u raadiye aan waayay baan ahay. Haddii qof familkaas kamida uu hadalkaas maqlo, inaa tale layla soo xiriiro.
Hooyo ma kuu sheegtay in uurka aabba uu ogaa, marka uurkii adiga uurkaaga la lahaa aabba in loo sheego ogaa ma kuu sheegtay, mise aabbaha kama warqaba in uur hooyo ay u lahayd?
Kama warqabo, kama warqabo.
Waa culays kaloo weyn. Waayahay. Hadda adiga hooyo Soomaaliyeeda tahay, sidaad ii sheegto, caruur leh, culayska ugu weyn ee ku haysto waa inaad hesho miya reerkaagii?
Culayska iigu weyn oo i haysta inaan reerkii wax ka helo baan aad iyo aad u jeclaan lahaa, Ilaahay idankiisa.
Waqtigeena oo kala duwan aawadii, hadda waxay ku tahay xilli ka duwan xilliga aniga ay tahay, laba magaalo kala duwan ayaynu joognaa. Marka waxaan jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiyaan meel walba ay joogaan. Maxaad ka codsan lahayd dadka ku xiran barnaamijka Ilintir ee dadka caawiya muuqaaladan u sheergareeyo?
Waxaan jeclaan lahaa inay muuqaalka inay ii sheergaleeyaan muuqaalkan iyo hadalkan cabashadan ay ii sheergareeyaan. Qof alla qofkii garanahayo oo muslin ah ama dadka magacaas garanahayana uu ila soo xiriiro.
Waayahay, haddii ay suuragal noqoto In wax maaragtay xoga amba la helo, waxaan kaa codsanay inaad iska xaqiijiso. Dad badan waxaa jira been kuu sheegayo, ku dhahayo innaga waaye aabbaha inta uu jiraa, dadka wareeriyo, xoogaa lacagaha kaga qaato. Kolley adiga familkaagii wax uunbaad ka og tahay oo wax kaaba qarsami doonaane inaad taxadirto insha Allah.
Ilaahay idankii.
Waxaan kaa rabnaa lambar laga soo waco oo shashada lagugu qoro, ma noo sheegi kartaa si markaasi dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa, waxaa weeye 7720.
Lambarka igala hadlaysa miya?
Ya.
Lambarkan miya hadda aan ka hadlayno?
Ha maama, kan waa kan weeye.
Lambarkaas ayaa lagala soo xiriiri doonaa. Maxaad iloobaysaa amba aad ku dari lahayd oo aad jeceshahay in inta barnaamijka uu socdo ee qadka aad ku jirto inaad gudbiso?
Waxaan gudbin lahaa cabashadayda in la ii tixgeliyo, la ii sheergareeyo, magacaas wixii garanaya ay ii soo raadiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, inay i caawiyaan, ayagana Allaha caawiye.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo adigoo faraxsan inaad dib noogu soo laabato. Guud ahaan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan qeybtiisan xanuunka badan ee Ilintir. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.
رمضان كريم.